Halkan oo barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan, waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dabagal ku hayso dadka buunka la daba taagan ama doonaya xilka inay ka qaadaan madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Sababta qorshahan loo maleegay iyo cidda ka dambeyso ayaan barnaamijka ku falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya iyo damaceedii oo fashil ku dhow kadib markii la sheegay in caalamku si toosa u weeraray dowladda Etoobiya. Maraykanka iyo Soomaaliya oo heshiis amni kala seexday, islamarkaana dowladda Maraykanka waxay sheegtay in saanada military iyo markaas taageerada military inay u kordhin doonto dowladda Soomaaliya. Abiy Axmed wadnaha farta ku hayo ayaan kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Dowladda Etoobiya horta muddooyinka lasoo dhaafay waxay wajahaysaa xaalad aada u halis oo caalamka intiisa badanna waxaway eedan kulul ay ujeediyey dad fara badan oo aaminsan in markaasi dowladda Etoobiya kusoo xadgudubtay oo caalam ka mid ah ayaa markaasi jirto. Intooda badanna caalamku wuxuu aaminsan yahay in Etoobiya ay gardaroonayso, dal kale ay ku xadgudbayso, maamulada ka jirana inay markaasi kala qaybinayso, taasna ay ka dhigan tahay dee mid dulmi ah. Soomaaliyana waxay weli waxbay xeerinayso, dagaal ma doonayso. Intaasoo jira ay isku dayda in wadahadallo dhacaan, laisku soo dhawaado, dagaalkana laga gudbo. Laakiin dowladda Etoobiya arrintaas way ka far adeegtay. Weliba Qaramada Midoobey ay waxay soo diri doontaa guddi xaqiiqa raadin ah oo markaas soo xaqiijiyo madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisii ahaa in gobolka Gedo ee dowladda Etoobiya la wareegtay iyo gobolada Baay iyo Bakool intaba inay dowladda Etoobiya gacanta ku dhigtay, cid markaasi ay kala tashanaysan aysan jirin, qaladna ay kusoo gashay oo eelboradii gobolka Gedoba gacanta ay ku dhigtay. Marka guddigaasi wuxuu imaan doonaa isbuuca soo socdo magaalada Muqdisho ayuu imaan doonaa, meelo kale ayuuna gaari doonaa, wuxuuna si toos usoo eegi doonaa meelaha la sheegay in dowladda Etoobiya ay la wareegtay, walow laga yaabo in arrintaasi dabagal dheer lagu sameeyo, waqti dheerna ay qaadato. Dadka guddiga xaqraadinta loo dirayo ee halkaas soo dhandhaynayna Qaramada Midoobey ay ka socdaan, waxaana la doonayaa in la tago gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo si ay markaasi ciidamada Etoobiya xaaladooda dhaqdhaqaaq ay halkaas ka wadaan iyo sida eelborada ula wareegaan la sheego, kadibna lagu qasbo inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Weliba muddo kooban ayaa markaas lagu amri doonaa. Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafay waxaa lagu haystay lacag malaayiin dollar oo ka dhacay caruur agoon ah oo markaasi la sheegay in loogu talagalay in deeq lagu gaarsiiyo. Abiyina waxaa hub ayuu ku iibsaday, qayb kamidana asagii ayaa cunay. Sidaa daraadeed eed weyn ayaa Qaramada Midoobey usoo jeedinaysay, ayadoo eedaas lagu haysto. Waxaa kaloo lagu haystay oo Qaramada ku eedeysay Abiy Axmed inuu xasuuq bani aadam ka geystay gudaha dalka Etoobiya, oona xasuuqay 1 milyan in ka badan oo dad shacab ah oo markaasi ku noolaa gudaha dalka Etoobiya inuu cagta mariyay ayaa la sheegay. Dad kaloo fara badan oo 600,000 gaarayana in ciidamada uu ka dilay sida TPLF iyo dad kaloo fara badan inuu ka dilay ayaa la sheegaya. Marka Qaramadu ayaa eed kale u haysato gooni ah, haddana midan ayaa markaasi culeys kale kusii noqotay Abiy Axmed oo guddiga xaqiraadinta loo soo diray gudaha markaasi Soomaaliya. Haddii marka dembidan lagu helay kiisaskan, waxay noqonaysaa Abiy Axmed inuu cunaqabateyn kale horle inuu wajaho, fashilna ay ku dhamaato qaabka haddii wax u wado, maadaama uu leeyahay Soomaaliya aniga iska sii joogaya, ciidamadeedana kama soo bixi doonaan. Taasna waa hagardaamo kale oo markaasi uu dhigaya Abiy Axmed. Dhan kale, magaalada Muqdisho haddaan tagno, xilka qaadista Axmed Macalin Fiqi way soo kordhaysaa. Xildhibaano markaasi la sheegay marka hore inay 90 ahayn, laakiin markii dambe dib loo raacay ay waxay noqdeen 50 xildhibaan. Waxayna sheegeen mooshin inay ka geeyeen ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxaan sheegnay in Etoobiya si weyn oo kabta ula gashtay, wax badanna markaasi uu ka dhiciyo kana hortegay, taasna lagu ammaanayay muddooyinka lasoo dhaafay. Laakiin xildhibaanadan hadda qayb ka mid a Etoobiya taageersan yihiin, hore ayaan kuu sheegnay, faahfaahin dheeraada uma baahno inay Etoobiya taageersan yihiin, dhaqaalna ka qaateen way muuqataa. Laakiin xildhibaano kale waxaa jiro Itoobiyana aan taageersanayn, laakiin ayaga dantooda qaaskaa ka waayey wasiirka arrimaha dibadda, sida baasboorka diblomaatiga, dhoofinta, wasaaradda shaqooyinka laga heli jiray, waxyaaba kaloo fara badan ay markaas ayagu doonayeen in meesha lasoo geliyo meesha laga saaray. Taasna waxaa wasaaradda ayada xaq u leh ciddii ay shaqaalaysiinayso iyo ciddii meesha ka saarayso inay xildhibaan kala tashato, wax micnaha ma sameynayso. Waxaa laga rabaa wasaaraddu go-aankeeda in ayadu gaarto, ciddii shaqaalaysiinaysana inay shaqaalayso, ciddii ay iska daynaysana inay iska dayso. Laakiin xildhibaan hebel ay wax u meeriyey, xildhibaan hebelaa lacag ka qaato, xildhibaan hebelaa dalaalo, xildhibaan hebelaa dibadda geeyey, xildhibaan hebelaa dhoofiyey, waxaas dee waxa ummad Soomaaliyeed lagu wareeriyey, waana waxyaabaha lacaga beenbeenta lagu cunay, wax saxa ma ahayn ayaan dhihi lahaa. Marka gebi ahaanba waxaan leeyahay arrintaas laga waantoobo. Waxaa nimankan taageersan, maxaa la dhahaa, baarlamaanka Soomaaliya haddana dhahayo fiqiyan kasoo horjeedna, de waxaa mashaariicda ku haysataan oo wax sharciya, waana wax marka ninkan uu xaq siinayo inuu markaasi kala sooco cidda qaladka wada iyo cidda saxda wadana waa la kala ogaan doonaa. Marka waxaan isleeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa waye horumarka laga rabay wax badan ayaa khaldan, in horumarkaas laga rabay inay saxaan ayaa u habboon intii markaas waxyaabo kale ku mashquuli lahaayeen. Midda kale, Abiy Axmed wuxuu ku adkeysanayaa in Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado si ay u suura gasho in xukuumadda Xamse Barre la burburiyo, maadaama isaga uu doonayo in arrintaasi lasoo gebagabeeyo. Dad fara badan aaminsan in arrintan ay qalad weyn ku tahay haddii lacala dhacdo in laga qaado wasiirka arrimaha dibadda xilka, in dowladda Etoobiya guul ay gaarayso, shacabka Soomaaliyeedna fashil uu soo wajihi doono, maadaama nin walbo dhaqaaqo laleeyahay xilka laga qaado ama xaalaa damaca faraha badan Etoobiya hore u sameyn jirta ama cadaadiskii Ay samayn jirtay inuu markaas ka mid yahay. Laakiin hadda waxaa muuqato inay jiraan xildhibaano kaloo fara badan oo dhexda u duubtay sidai markaas wasiirka ku badbaadin lahaayeen. Si sharcigana wasiirka haddii cabasho laga keeno oo baarlamaanku ay mooshin ka keenaan, waxay noqonaysaa intii xukuumaddan ay dhici lahayd in asaga laga qaado ayay noqonaysaa. Taasna waa midda hadda ay ku ordayaan nimankan oo ay leeyihiin gebi ahaanba waa in markaasi la sameeyaa, oo sida markaasi xildhibaanadu ay doonayaan waa in la sameeyaa. Marka cid walba oo markaasi ku shaqale arrintani way soo kordhaysaa, laakiin de meel xunay ku dambeyn doontaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas oo dhan. Dhan kale, dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay kordhin doonto saanada military ee dowladda Soomaaliya siiso, taasoo ay howlgallada markaasi ay doonayaan ay ku fushan doonaan. Waxayna sheegtay in taageero military oo dheeraada la siin doono. Muddooyinka lasoo dhaafana Mareykanka iyo Soomaaliya isku soo dhawaanaya. Midda kale, waxaa jirto arrin kale oo ah in markaasi mashaariic laga hirgelinayo Soomaaliya gudaheeda ay ku bixi doonto 68 milyan oo markaasi dollar. Mashaariicdaasina waxaa waaye waxaa ka mid ah waxaa waaye dhanka wax soo saarka iyo caawinta dadka, hay-adaha NGOska iyo waxyaabo kale ayaa markaas dhaqaalahaas lagu bixin doonaa. Dowladda Federaalka Somaliya waxaa u seexay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Sidaa daraadeed Mareykanka iyo Soomaaliya hadda isku soo dhawaanayaan. Waxaa waxayna dhabarjab ku tahay dowladda Etoobiya damaceedii iyo guuldaradii isdabajooga soo gaaraysa ee hadda socoto. Waana dareemi kartaa in mar haddii dalalka shisheeye ee caalamka ugu awooda badan xagga teknolojiyadda ama wax soo saarka ama militariga inay markaas Soomaaliya heshiis la gelayaan, waxaa ku dareemi kartaa Mareykanka hadda wuxuu la socdaa Soomaaliya, Turkiya waxay la socdaa Soomaaliya, Eritrea iyo maxaa Masar waxay la socdaa Soomaaliya, wadamo kaloo aada u fara badan sida Ingiriiska iyo Norwayna waxay la socdaan Soomaaliya. Waxyaabahaas markaa fiirisid iyo qaabka isku soo taraysa, waa arrin guul ku dhow 100%na. Soomaaliya waxaa markaa wixii ka dambeeya cageeda ay isku taagaysaa. Dad fara badan iyo wadamo kale oo fara badan oo diidan in Soomaaliya dalal kale ka kalumaystaan way jiraan, laakiin dal walba wuxuu leeyahay aniga ka kalumaysanaya, dalkan kale ha ka baxo. Marka waa waxyaaba masayr ah ayaa Soomaalida markaasi haysto. Sababtu waxay tahay dowladihii ayagaa iska masiiraya, dowlad walba waxay rabtaa in ayada hoggaanka u qabato. Marka waxaan dhihi lahaa hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya ayadaa dooranaysa ciddii ay la heshiinayso iyo cidda go'aanka gaarayso iyo cidda markaas saaxiibtinimo ay la samaysanayso. Laakiin wadamo fara badan oo fashilmay ayaa jiro, sida Imaaraadka Carabta oo muddo 30 sano ku dhex walaaqaysa lugaha dhulka iyo wadda Soomaaliyeed, oo ay mar walba ay leedahay waxaan la wareegaya barnaamijyo cusub. DP World ayaa markaasi la wareegtay meelo fara badan oo ka mid ah Puntland iyo Somaliland. Ilaa iyo haddana wax natiijaha lagama gaarin. Elbooradii waxay rabaa inay la wareegaan oo ay leeyihiin elboorka Berbera iyo kan Magarowa inta gacanta ku dhiganaya Boosasaba. Taasna waa ujeedaa meesha xaaladdu marayso. Waatan hadda Asad Diyaani gruubkiisa, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed ee ciidamada BSF ee Boosaaso joogay, ee isku dhaceen sida Cabdullaahi Deni. Arrinta isku haysteen waa arrinta elaboorka. Marka waxaasoo dhan markaa qiimaysid, xaalad halisa ayaa markaa ka dareemi kartaa in Imaaraadka Carabta oo wadamada Soomaaliya inta badan la degay, Maxamed Abdullahi Farmaajo dowladdiisa wax badan ka fahantayna way fashiliyeen oo waxay yidhahdeen annaga xiriirkiina ma rabno. Laakiin dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud aa soo celisay, wayna socon waayeen oo isla wixii Xasan Sheekh oo madaxweyne Farmaajo ku arkay oo kaloo Xasan Sheekh ku arkay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi Imaaraad maatiinaha, raalli ahaada, xiriirkeena halkaasaa noogu ekaada. Marka Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaloo fara badan oo Soomaaliya curyaamaya jiro, ayaguna waxaa waxay intooda badan ay ka doonayaan in Soomaaliya aysan cageeda isku taagin, inaan shidaal laga soo saarin, inaysan tilaab qaadin, in wax soo saarkeeda iyo kheyraadkeeda aysan ka faa'iidaysanin, habeen iyo maalin dagaal iyo colaad iyo qabiil inay ku dhex jirto. Arrintaasna insha Allah waqtiga iska soo dhammaan doontaa, waana gabagaba muddo fara badan ummadda Soomaaliya dhibaato ku jirtay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa la rajeynayaa dalku inuu barwaaqo iyo baraaro uu aado, lagana gudbo wixii hore, wax soo saarkana uu sii kordho. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.